Waxaa maanta dib u soo laaban doona koobka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan waqti xaadirkani waa Champions League, isagoo maraya wareegga sideed dhamaadka. Haddaba caawa waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo PSG, iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Borussia iyo Atletico Madrid wareegga sideed dhamaadka lugtii labaad. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wareegga 16-ka waxay soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo guud ahaan kaga soo badisay labadii ciyaarood ee wada ciyaareen wareegga 16-ka goolal gaadhiyay 4-2, guushana ku raacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan dalka Spain. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee PSG waxay wareegga 16-ka soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, iyadoo kaga badisay guud ahaan labadii ciyaarood ee wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad goolal gaadhiyay 4-1, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee PSG dhisan dalka Faransiiska. Haddaba labada kooxood ayaa toddobaadka hore wada ciyaaray wareegga sideed dhamaadka lugtii hore, iyadoo lagu ciyaaray garoonka kooxda kubadda cagta ee PSG. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul weyn kaga soo laabatay garoonkaasi, iyadoo ku badisay 3-2. Geesiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa noqday Christensen iyo Rafinha. Sidoo kale ciyaartooygii hore kooxda Barcelona Cusmaan Dembele ayaa booqday kooxdiisii hore Barcelona kulankii hore ee toddobaadkii hore. Haddaba labadan kooxood ayaa kulmay Champions League 13 ciyaarood. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guuleysatay 5 jeer, halka kooxda kubadda cagta ee PSG ay guuleysatay afar kulan, waxaanay barbara galeen afar kulan. Barcelona waxay dhalisay 16 gool, halka kooxda kubadda cagta ee PSG ay dhalisay 23 gool. Labadan kooxood ayaa wada ciyaaray Champions League kulamo xiiso badan. Haddaba caawa waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kubadda cagta ee kooxda Barcelona. PSG guul may soo laaban doontaa mise Barcelona ayaa u gudbi doonta wareegga afar dhamaadka? Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Borussia wareegga sideed dhamaadka lugtii labaad ee Champions League. Kulankii hore toddobaadkii hore waxaa guul muhiima soo gaadhay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyadoo kaga soo badisay goolal gaadhiya 2-1, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Borussia, kooxda kubadda cagta ee Borussia ayaa doonaysa inay soo laabato si ay ugu soo gudubto wareegga afar dhamaadka, halka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid sidoo kale ay doonaysa inay xejisato guusheeda si ay ugu gudubto wareegga afar dhamaadka. Labadan kooxood ayaa wada ciyaaray Champions League saddex kulan. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa guuleysatay laba jeer, halka kooxda kubadda cagta ee Borussia ay guuleysatay hal jeer. Wax barbaraana may gelin Champions League. Haddaba waqti xaadirkani koobka kubadda cagta ee Champions League ayaa maraya meel xiisa iyo xamaasad badan, iyadoo ay iskugu soo hadheen afarta kooxood ee caawa wada ciyaari doona, iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Man City, iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Bayern Munich. Haddaba caawa ayaa guuleysan doonaa? Maxaa ka dhici kara garoonka kubadda cagta ee kooxda Barcelona? PSG ma soo laaban doontaa? Sidoo kale Atletico Madrid iyo Borussia ayaa guuleysan doonaa? Borussia ma soo laaban doontaa mise Atletico Madrid ayaa xejisan doontaa guusheeda? Korgelixe wararka ciyaaraha Hoonka.